Waxaa dhibaato iyo rogmad ku dhacayay markii Habar Jeclo maray si dadban u maamulaysay iyo maray si toosa u maamulaysay. Marka cabashadeenu malaa eray ku soo beegantay. Rogmad waynu rogmanay oo layna gubay oo xaaba laynaga dhiga, mayna hadlin. Abaarihii Dhoqoshay lagu dhintay ee aad arkaysa Cali Mareexaan lahaa dherig baa loogu dhintay. Waa idinka arkayey, innagaa haysanay. Marka waxaan idiin sheegayaa nin siyaasiya inaadan waxba isoo hayn oo aad qabyaaladda iyo qurunka iska daysaan. Degaankan cid wax ku falaysaa ma jirto. Degaankiina ilaa ay u soo jeesataanna cid wax idin siinaysaa ma jiro. Reer bari baan la hadlaya, Habar Jeclo ha ugu horrayso. Degaankiina idinkaa baabi'inaya, anaa run idiin sheegaya, cid kale oo baabi'inaysaa ma jirto. Wax allaale waxay soo ogoshihiin ma jirto. Wax walba shaqsi shaqsi baa u doonaysaan, dan guud waa ka tagteen. Marka ayaa eersanaysaan, bal ciddaa eersanaysaan ii sheega. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, wax allaale wax idinka maqan anigu garan maayo aan caqli ahayn. Waxaagu meeshay ku maqan yihiin markaad ogaato, 19 baa baarlamaanka ku leedihin, guurtidii baa fadhida, wasaaradihii baa ku jirtaa. Cid inta cidka u cabaadaysaan, bal kii aad doorateen meeyi? Waa su'aal. Hargeyso qasri ka dhistay, V8 buu wataa, gaari aircondition ayuu kugu dhex jiraa, kumaba yaqaan adiga. Adiga ku taalla, ya adiga ayay ku taalla. Waayahay, waxaynu kaloo arkayna ninkii ina Kaahin caayay. Ninkanaan idiin saaraya, ninkaa ina Kaahin caayaya waa nin Habar Awalo, Sacad Muuse, reer Samatara. Waa raggii 40-ka sannadood raranayay, 40 waa raggii raranayay. Waa ina Biixi weeye. Bal ina Biixi siduu ina Kaahin ula hadlayo aan idiin saaro.
Soo eegtaynu aragnaa.
Bal hadda dhegeysta.
Intaasi waa intaa. Madaxweyne guulayso, qaranka Somalilandna ha guulaysto. Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbiga Kulmiye.
Bal hadda dhegeysta.
Xisbiga Kulmiye ninkii jiray wuxuu yidhi: haddii aan u goohnayn qalbiguna dhantaalayn, waabay nin dhabaqsaday dhereg ugama jeedee, ma wax ku dhiiriyaa jira? Maxamed Kaahin Axmed maanta cimri uma hadhin, siyaasadina kuma hadhin, xoogna kuma hadhin, talana kumay hadhin. Intii u dambaysay Laascaanood bay ka raacday iyo hudheelkii Xamdi uu dirqiya Allaha kaga badbaaday. Is odhan waaye waa bal adiguuni isbambaani, waa bal adiguuni sharaf dhac bay ku tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa lagu dilay meeshee, yaa isagoo iska yuururee, waa bal adiguuni isbambaani ninkii odhan waayey inuu maanta sii joogo ee wixii aynu ogayn, ee wixii aynu ogeyn ee dhacay mas-uulka ka ahaa, een maanta nina loo sheegayn, oo marka Kulmiye la soo qaado ama magaciisa la xasuusto calooshii rugmanaysa reer Somaliland, dhaawicii uu gaadhsiiyey qarankan iyo bulshadan ee ilaa maanta haaraheedii ka muuqdaan, inuu maanta sii dhex taagnaado, dhexda kaga maraado ama loqonta kaga maraado xisbigii Kulmiye, uu da'yarta ka hor joogsado, uu ka hiro, wallaahi maanaan filaynin reer Somaliland, wallaahi maanaan filayn. Waan iga dhaaftee, waxaanu filayni inuu isagu gogosha dhigi doono, inay hoggaanku tashan doono, waar wixii aynu fallayba fallay, waxaynu ummadda u soo qabannayna u soo qabannay. Maalintii halganka ay ku jireen dee rag bay ahaayeen. Maalintii ay kaambeynka Kulmiye ku jireenna raganimadoodii iyo halganimadoodii iyo mujaahidnimadoodii ayaanu ku kaambeyn garaynayna oonu ku caragoonayni, oo wallaahi nin wal oo xisbidaba aanu kaga gar helayni. Dee maanta yaa iibin karaya Maxamed Kaahin, hoggaanka xisbiga Kulmiye? Bal ninka maanta iibin karayow, bal adigu bannaanka iskeen, maxaad ku iibin, maxaase lagaaga iibsan? Waxay ahayd iyaguna inay isxisaabiyaan maanta oo yidhaahdaan: war waxaynu haybad lahayn iyo hilbaheenni dhammaadeen, dhallinyarta aynu faraha uga qaadno, aynu ka hor leexanno, aynu xul weliba u samayn. Haddaynu ka hagrannay dhallinyarada inaynu waxbarro 7dii sannadood iyo dhowr iyo tobankii sannadood ee xisbiga Kulmiya talada dalka hayay.
500 oo inan ama 1000 inan oo habla iyo inamabalo dhallinyaro ah oo siyaasiyiina oo jiilasha dambe haga oo hogaamiya oo qayrkood intaa dheer oo rag mujaahidiini soo tababareen, haddaa ka hagrateen oo u soo saari weydeen oo u carbin weydeen oo u tababari weydeen dhallinyaro siyaasiyiina oo 5ta sano iyo 10ka sano iyo 30ka sano iyo 40ka sano soo socda ummaddan hoggaanka u qabta, haddaa ka hagrateen oo iskaga gudubteen, oo maanta hambada uga hor dhaqaaqa oo arbihi waaye hoggaanka Kulmiyow, ama idinkala qaadqaadi maayee, sharafi idinma taallo xisbiga Kulmiye. War waxay yeeshaan hoggaankaasow, war sidaad u dhan tahay inaa iscasishay mar hore ahayd, haddiise kale in waxa weeyi bal isu tago oo dib isu xisaabiyo oo war ilmaadeerayaalo, waa ilmaadeerayaalo, hoggaankaa dhallinyarada faraha uga qaada. Dhallinyarada Somaliland ee taalentiga ah ee 30 jirka ah ee jaamacadaha ka qalinjabiyey ee wada gidaarada wada taagan ee haayadaha ka wada shaqeeya ee maanta dalkan iyo dadkan u hadhaya, oo aan cimri iyo caqli iyo anfactoona idiinma hadhine, waxaad sii jirtaanba waa kablayeerise, waar meelihiinaa iskaga noolaada oo adeer hoggaanka cusub oo hoggaanka cusub faraha uga qaada oo dhallinyaro cusub oo jiil cusub oo dhiig cusub bay u baahan yahay dalkani oo mustaqbalka dalkan ka talisa oo iyagu isu taliya.
Intaasi nagaga filan. Ninkaasi waa nin Habara Walo Sacad Muuse reer Samatara. Ina Kaahin buu wixii eed ahaayee ka dhacay saaraya. Ina Bixin mar quran soo qaadin wayna adeerkii. In munaafaqadda Hargeysa taallaan idin baraya. Wax allaale wixii dhacay ee rogmadahaa ee koran dhaqda samaynayay ee aabbayaashii baan idin leeyahay laga raacay kama hadlin. Muxuu leeyahay? Ina Kaahin ba waxaa soo dhangeystay. Munaafaq Ilaahay ka go'ay oo daalina baad. Anigu bidow ma ku sheegaya, camalkaagu yuu ku sheegi. In adeerkii uu kala eeg, ma Ina Kaahin baa madaxweynaha mise Ina Biixi Soomaaliya? Ma Ina Biixi baa riday oo qaad ku qabsaday Ina Jabuutaawi mise Ina Kaahin baa ku qabsaday? Su'aal. Waxaasayna haystaa daba, waxayna haystaa waa waxaa weeye dhibaatada aynu la tukubaynaa kaasoo miidhan oo kriminaalkiisii ninkii ba kalabka ahaa ee dayuuska ahaa ee baabi'iyey ee qaawiyey ee ciidamada soo raray ee kala raray ee isku raray ee Garxajis galay ee baabi'inayay ka hadli maayo. Isku le wax kastaba Ina Kaahin ninka haddii ay rarayeen 44 ay dhabarka ka rarayeen ya wixii xunba xaawaale ninkii u galaa saasuunba ku dambeeya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninka la yidhaahdo weriyaha la yidhaahdo Heelle Solomadow ayaa qiirooday, wuu qiirooday. Wuxuu yidhi weriye waa weriyo, wuxuu yidhi Isaaq baa ugu xuno iyagu meesha inaad bal isagana aan yaro dhegaysan. Xaqiiqadu ka hadlaya, xaqiiqada wixii aan ka hadlayey unbuu ka hadlayaa. Waase nin weyn, waa too late. Ya ninkaasi wuxuu inoo sheegayaa waxaan la laaminayaa inay Riyaale ugu dhoweyd cadaaladii oo aanu shaqaalaha madaxtooyada ku joogaa nin Samarooni ku jirin ayuu qiraya. Bal aynu isagana ilaa waxba ku qaadan maayaane, waxba ku qaadan maayaane, bal isagana adeerow aan dhegaysan, bal heellana aynoo saaro.
Saan madaxweyne laftiisa xishoonaynbo isoonayn, war dadku daway ku wada arkayaan, ummad badan baa kusoo dooratay, in horta iska safe. Dalkani wuxuu ku socdaa xisbiyo, golo wakiilo, madaxweyneyaal iska daba yimaada oo mid waliba reerkiisa u qaraaba kiilo. Iminka saddexdii nidaami isa soo daba siyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Ciro, isku wadun bay mareen, wadun bay wada haysteen. Iminka Daahir Yaaloo kale anu dadka soo horjeedaan ahaa, TV-ga qaranka isaga ii dhiibay oo iga dhigay agaasimeyn TV-ga qaranka ka noqdo. Haddana mabda ahaan si waxu wadeen lama socono, waan jalaan. Maantana qofka nagu saaxiibsanahay waayo dowladnimu garanayay.
Tusaale haddaan ku socday madaxtooyadiisa, intii u dambaysaa kaaga socday, waxa kalaba iska dhaaf. Wasiirkiisa madaxtooyada nin Isaaq buu hayo, Habar Jeclaa. Agaasimihiisa guud wuxuu ahaa nin Habar Awalo, Ciise Muuse. Afhayeenkiisa wuxuu ahaa nin, maxay ahayday, Ciise Muuse markii hore, markii dambena nin Sacad Muuse buu ahaa, oo waa marka Cabdi Jiris dhintay ayuu Siciid Cadaani Mooge ka dhigtay. Taliyihiisa gaarka laba taliyihiis isku bedelay keliyo, nin wuxuu ahaa Axmed Cilmi Samatar ayuu ahaa, Axmed Cilmi Samatar, nin Ciise Muuse oo dhintay, Allah naxariis, dhawad uu dhintay, iyo Siciid Sulub, waxaan leeyahay Abakar Sulub, oo isna ahaa.